24-kii bisha aynu soo bilownay maalintii Sabtidii ololaha golaha deegaanka ee Gabiley ay ugu magac dareen ololaha Nala Qurxi Magaalada. Ololahaasi oo aynu bisha 24-keedii wejigiisii koowaad aynu kaga howlgallay in magaalada dhagax aynu ka ururino, oo dhagaxuna uu ka mid yahay dee arrimaha bilic darrada magaalada ku haya. Khamiista berri toole uu sii soconaya ololihii. Waxaanu jecelahay dadweynaha inaan ugu baaqno in berri toole oo Khamiisa ay u diyaargaroobaan ololihii, oo wejiga koowaad ee dhagax ururintu uu sii socon doono. Dhagaxa aynu magaalada ka gurnay 24-kii bisha, innagoo gelin hore uun shaqaynay oo roobka runtii raxmaddii Ilaahay ee shaqadii gelinkii dambe aynu ka inoo suuro gelin weyday. Magaalada maalintii hore waxaynu ka dhex gurnay 277 lowd oo dhagaxa. Aragteen bilicda iyo quruxda ay magaalada ku keeneen. Awalna dee siday ahaayeen waynu ka warqabnaa. Waxaynu doonaynaa inaynu taa sii wadno ilaa ay magaaladaynu ka quruxaysanayso. 277-ka loobadhaynu maalintii hore qaadnay iyo inta aynu berri qaadi doonno, waxaa golo deegaan ahaan noo qorshaysan inaan uga faa'iideyno meelaha danta guuda. Meesha koowaad ee dhagaxa looga faa'iideynayaa waa xabaalaha. Waa ka warqabtaan, xabaalihii hore u buuxsamay, xabaalo cusub baynu u guurnay. Xabaalaha cusubi deyr ma leh. Si looga faa'iideeyo dhagaxa, xabaalahaasaynu geynaynaa oo number one inoo ah. Wixii kalena waxaynu jecel lahay inaynu u adeegsano meelaha kale danta guuda, iyo sidoo kale in si loo sameeyo siyaabo farshaxana oo lagu qurxinayo magaalada. Saa ka warqabtaan, halkan beerta oo kale dowladda hoose horteeda farshaxankaasaa nin muwaadin oo reer Gabiley oo qurba joogii uu ku sameeyey oo isagu istiray. Arrimaha noocaasa ayaynu rabnaa. Dhagax gurigaaga iska hor yaalay oo bilic iyo muxuu ahaa ku hayay foolxumo oo lagu turanturoonayey, intaynu habayno inaynu ka dhigno wax bilixda qayb ka qaata, intaynu habayno oo aynu halkan ka qaadno inaynu uga faa'iideyno meelaha danta guuda. Markaa runtii quruxdaas weeye waxaynu u adeegsanaynaa. Waxaanu u sheegaynaa muwaadiniinta ololuhu joogtuu noqonayaa, waxa uu socon doonaa bil walba 2 cisho, 2 khamiisood baynu samayn doonaa. Labadii khamiisoodba khamiis baa ololaha la wadi doonaa. Marka aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa dadweynihii ka qayb qaatay ololihii hore. Xaafaddii 18-ka Meeye ku guuleysatay mar walba waynu hambalyeynaa. Berrina waxaynu doonaynaa oo la isweydiinayaa xaafadee talow sidii doorkii hore 18-ka Mey ay ugu guuleysatay ku guuleysan doonta, mise xaafaddii 18-ka Mey baa hoggaanka sii hayn doonta? Taasi runtii waxaa ka jawaabi doonaa dadweynaha.
Hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo berito Khamiisa ay dadku fasax yihiin intooda badani, waxaan ugu baaqanaa bulshada reer Gabiley inay ka qayb qaataan, ay usoo baxaan dhagaxaanta waddooyinkeenna aan ku habboonayn ee meel walba yaalla inaan basrino waxayaan doonaynaa insha Allah. Dhagaxaanta waxaa la geyn doonaa oo laga faa'iideyn doonaa, saa guddoomiyuhu sheegay, meelaha danta guuda ay ka mid yihiin xabaaluhu iyo dhagaxaanta qudhooda, inaynu iyaga qudheeda qurxinno oo aynu ka dhigno kuwa shabaab ku jira oo greena oo ah Gabiley bilic fiican usoo shiidi doona hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad, bulshaweyntii maalintii hore ee Sabtidii ka qayb qaadatay, waxaan rajaynaynaa maantana inay si fiican u qayb qaadan doonaan insha Allah biidni Illahi kariim. Marka waxaan leenahay, muwaadin, nala qurxi Gabiley. Waxaa noogu xigi doonta hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo oo barnaamijyada ku xigi doona muwaadin ila qurxi Gabiley ah dhirayntii.
Waa Cabdisalaam Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101# Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.